Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aada uga barateen baarteena. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta caalamkan iyo waxa laga yidhi ayaan soo qaadan doonaa. Sheekooyinkii iyo weliba xitaa wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ayaanu idin haynaa, islamarkaana idiin soo ururin doonaa. Waxyaabahaas oo dhan barnaamijkeena ayaad kaga bogan doontaan. Waxaa ka mid ah xidigihii ugu dambeeyey ee si weyn loo hadalhayay suuqa kala iibsiga iyo weliba xitaa naadiyada Ingiriiska oo halgan iyo dagaal adag ku jira sidii mid walbaba xidiga ugu fiican safkeeda ay u geyn lahayd, iyo weliba umuuro kale oo caalamkan ku saabsanaya ka qeyb ah, islamarkaana aan idinkugu soo gudbin doonaa kuwa iyo kuwo kale. Barnaamijkeena Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga barteeda Facebooka gaarkana halkaa tag oo sii share garee muuqaalka. Aad baad ugu mahadsantahay saad ugu xiran tahay barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay ninka Argentineska Lautaro Martinez ayaa markaasi wax laga weydiiyey suurtagalnimada ninkan isagu inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee Nerazzurri Inter Milano. Ninkan Barcelona buu isagu ku waalnaa waqtigii Messi halka uu joogay. Barca baan rabaa, Barca, Barca buu lahaa. Laakiin markii Barcelona Messi uu ka tegay, dib dambe Barcelona oo isagu u sheegaya lama maqal. Xitaa mar walboo lasoo doonto wuxuu leeyahay, "Maya, maya, aniga sanadka dambe waan sii joogaya, meella ugama socdo." Marka ninkan wuxuuba yidhi, haddii aadba weysay markaa Messi aadna Barcelona kula ciyaartid, xulka haweynin. Maxaa yeele haddii mustawihiisa haddii galabgalab uu sii noqdo, xulka ma helayo. Xulka waa la tuuraya haddii galabgalab uu noqdo, laba isma weydiinayso xulka in la tuurayo. Marka wuxuu yiri, mustawahaaga joogtay xulkana markaasi kula ciyaar. Barta rasmiga ee kooxda kubadda cagta Inter Milano ayaa lasoo dhigay sawirkiisa, weliba xitaa booq fara badan baa markaa ka jiray mustaqbalkiisa. Laakiin wuxuu kusii hoos qoray, waqtigan waxaa la marayaa sanad kale waqtigii aan sii joogi lahaa. Macnaha anigu sanad kale ayaan sii joogayaa ee hadda iguma jirto degdega inaan ka tago kooxdana islamarkaana meel kale aan aado. Marka Lautaro waa go-aaminaya mustaqbalkiisa, anigoo halkan u jeeda meel kale maba qabanayo buu leeyahy. Nadiga kubadda cagta Manchester United wiilkeeda Marcus Rashford, laacibkan kooxda ka tirsan iyo xulka qaranka wadanka England, ayaa garab istaag u sameeyey caruurtan waxba aqrin, islamarkaana waxa uu gocanayaa arrin yaraantiisi aada uula dhibaatooday. Weliba xitaa in ka badan 100,000 oo bugaaga ayuu isagu u qeybiyey caruurtan waxba aqrinaya iskuullada wadankaasi Britain. 24 jirkan ayaa kooxda kubadda cagta Manchester United xilaareed murugo leh isagu markaasi la qaatay xilaareedkii hore, laakiin wax badan ma uusan la sameyn. Wuxuun rajeynayaa mar kale murugadaas inuu ka baxo, wax badanna uu sameeyo. Haddaba 400,000 oo caruur ah ayaa uu isagu sheegay sanadkiiba in dugsiyada UK iyagu aan waxba qori karin waxna aqrin karin iyagu ay fadhiistaan. Haddaba Marcus Rashford ayaa la tilmaamaya isagu inuu yidhi, yaraanteeda anigu waan soo dhibaatooday buu yidhi, ilaa aan ka gaaro da-da 17-ka si saxa waxba uma aan aqrin karin. Sidaas daraaddeed ma doonayo buu yidhi caruur kale in si ay u dhibaatoodaan. Wuxuu yidhi waa waajib buu yidhi, waxaan u dagaalamaynaa caruurtaasi siday wax u aqrin lahaayeen, hortoodu markaasi aan miiska ugu saari lahayn waxay cunaan iyo weliba markaasi buugaag ay akhristaan. Marka wuxuu leeyahay ahdaafteenu waxay tahay in marka caruurtaasi aysan u dhibaatoon sidii annagaan u dhibaatoonay. Annaga ma helin buu yidhi marka jaaniskaas iyo weliba xitaa horumarkaas, laakiin waxaan ku dadaalaynaa caruurtan. 100,000 oo bugaaga ayaa la tilmaamayaa in loo qeybiyey. Markaas madaxda dugsiyada iyo macaahidda ayaa si weyn uga mahad celiyay tallaabadan uu qaaday Rashford iyo weliba xitaa gargaarkan buwaagta ee isagu soo gaarsiiya caruurtana lagu caawinayo. Waar ninkii Erling Haaland ahaye Frenkie de Jong tan ka dhacayso waad yaabaysaan baa leey. Odagii Solskjaer ahaa gurigiisii bay ku dagaalamayaan. Laakiin meesha waxaa u xaqle Frenkie de Jong. See waay Erling Haaland odagii Solskjaer ahaa meesha waa laga buriyey, laakiin waa ku xumeyn karaya. Nadiga kubadda cagta Manchester United macalinkeedii hore Ole Gunnar Solskjaer gurigii uu deganaa baa la isku haystaa. Nadiga kubadda cagta ee Man United isagu magaaladeeda ma joogo hadda, ama ugu yaraan magaalada kama shaqeeyo, marka meelo kale buu iska aadayaa. Erling Haaland iyo Frenkie de Jong ayaa labaduba magaalada ku midoobi karaya kadib markii ninkan uu isagu yimid magaalada Manchester City. Waa Norwejiyaanka. Sidoo kale Norwejiyaanka waxay isku xul yihiin ninkii Ole Gunnar Solskjaer ahaa, ninkii Frenkie de Jong ahaana waxay isku naadi yihiin ama ugu yaraan naadigii haliiga u ahaa Safkooda ayuu ka tirsan. Marka labaduba xumayn karayo, classica baa jirta. Marka labaduba waxay ku tartamayaan gurigii uu deganaa Ole Gunnar Solskjaer, kaasoo mid kasta uu doonayo isagu inuu qaato. Yaad siin lahayd marka adigu? Midkanna waa wiilkaagiio waa xulka qaranka, isaga macalin buu usoo ahaa ninkii Erling Haaland lafsadiisa waqtigii Molde isaguu joogay, inta uusan markaasi kubadda kale Yurub uusan gelin, waqtigaas maxali buu ahaa. Haddaba shabakada Mirror wadanka Britain waxay tilmaamaysaa laacibka Holandeeska inuu ku dhowaanayo Manchester United, markaan uu rabo 3.5 milyan oo geniga starlinka guriga ah ninka markaa Ole Gunnar Solskjaer gurigaas inuu dego. Super Franki marka wuxuu doonayaa guriga inuu dego baa leeyahy. Haalandna wuxuu rabaa, mar hore buu sii gargaraacday, wuxuu leeyahay Pogba gurigiisii buu isku dayey, laakiin maysan u suuroobin. Hadda wuxuu ku dadaalayaa guriga kale isagu inuu qaato. Marka Frenkie de Jong iyo Erling Haaland waxay isku haystaan guriga Ole Gunnar Solskjaer. Midna wuxuu leeyahy, "War wiilkaagii baan ahay," midna wuxuu leeyahy, "War kooxdeydii baad marka haliyey u tahay, macallin usoo ahayd, miyaadan anigu qadarinayn?" Marka waanu aragno midka ku guuleysanaya, midka ugu yaraan dhaqaale ahaan markaasi ka bata, maxaa yeelay wax walba maslaxadda baa ka horeysa. Ninkii Gabriel Jesus ayaa ka farxiyay taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, islamarkaana isagoo holciyey xamaasadii taageerayaasha Gunners. Waxay arkeen muuqaal lasoo dhigay bartiisa Instagram-ka, islamarkaana storyga aad baa markaa uga yaabsaday. Muuqaalku wuxuu ahaa mid muujinaya gaari wadada highwayga aadka markaa deg deg u ah si xuuliga ku socda. Markaas baa lagu qoray dhowr kelmadood oo ah wuxuu usii jihaysanayaa ama anigu aan u jihaysanayaaba riyadeyda baan usii socdaa, isagoo ula jeeday kooxda kubadda cagta Gunners aan anigu ku biiraya. Reer Arsenal markaa waxay war yaraantaadii miyaaba ku riyoon jirtay? War qalbigeenii baa degtay, qaar baaba farxad iskala ilmeeyey baa leeyahy. Nadiga kubadda cagta United markaasi naadiyo badan baa u tartamay. Man City waxay soo siisay Arsenal, laakiin aakhirkii waxaa leeyahay Gabriel Jesus waxaa la arkay dhowaan isagoo xiran maaliyadda kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal iyo nambarka 9aad oo uu lahaa Alexandre Lacazette. Haddaba 25 jirkan ayaa kiciyay xamaasadda taageerayaasha kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Dhowaan baana la filayaa si rasmiya wiilkan in loo soo bandhigo, iyadoona markaa lasoo dusiyey sawiro muujinaya ninkan uu xiran maaliyadda kooxda Gunners Arsenal. Marka Arteta wuxuu leeyahay maadaama ninka la ii keeno, xidigo kale ha la ii keeno. Marka aad buu u daneynayaa in loo xoojiyo kooxdo. Ninkii ahaa haliigii kubadda taqaanaa, ninka caanka ee Cascarino, waxa uu leeyahay Cascarino si yaable buu uga hadlayaa arrinta ku saabsan ninkii ahaa Cristiano Ronaldo. War wuxuu leeyahay ninkaa isagu nin anaaniyo kibir badan oo markaas mar walba Ronaldo wuxuu doonayaa nafsadiisa uun inuu wax u helo. Haliigan oo TalkSport la hadlayay ayaa ka jawaabay sababtii keentay xidiga Cristiano Ronaldo isagu inuu doorto inuu isaga tago kooxda Manchester United, iyadoo la ogyahay in markaasi naadigu aysan ka qeybgelin koobkii UEFA Champions League. Sababtaas ayuuna markaasi u tiirsanaya ama cuuskanaya ninkan gebi ahaanba inuu ka tegi doono kooxda Manchester United. Waxa uu sidoo kale ka hadlay suurtagalnimada naadigu, maadaama ay ku fashilantay kooxdu, isagu inuusan ku fashilmin rikoorkiis inuu soo naaqiso. Ninkan 141 gool buu isagu sii dhalinayaa Champions League, waa ninka ugu badan marka la eego. Wuxuuna doonayaa marka rikoorkiis inuu sii wato. Marka nadiga Manchester isaga wax uga jiro ma laha, isagu wuxuu doonayaa in wax walba uu isugu toosaynaysa markaa naadigiisa ay fiicnaato. Ronaldo sida caadadiisa waa laxib markaasi anaaniyo isla weyno, nafsadiisa un wax u rabo buu leeyahy. Sidoo kale isaga kooxaha uu doonayo mar walba muhiimadiisa waxay tahay inay guuleystaan, haddii kale isaga lafsadiisa uu helo. Wuxuu yihi isaga gool fara badan buu dhalinayaa, waa laacib cajiiba, taariikh buu sameey, waa mid kamid a kuwa ugu fiicnaa caalamka. Laakiin haddana markaad aragti buu yidhi, haddii adiga aadan guuleysan mushkilad baa markaa ku jirta oo waa kaa tegayaa, laakiin haddaad guuleystid waa kula joogayaa. Shaqadiisa maa buu yidhi. Marka adigu kooxda iyo waxay samaysiyo ninkan maslaxadiisa kooxda haddii uu ka waayo waa kaa danaysanayaa. Warkoodagu waa kala gooyey. Marka waa kaa. Haddaba ninkii ahaa Ceballos, wiilkii ka tirsanaa kooxda kubadda cagta Almalaki Real Madrid, ayaa la tilmaamaya isagu si cajiib ee looga hadlay. Dani Ceballos wiilka wuxuu ka tirsan yahay Bayt Almalaki Santiago Bernabeu ayaa la leeyahay. Wiilkan saddex scenario ayaa horyaala. 25 jirkan saddex wado unbaa marka uu haystaa, mid afraad ma jirto. Saddexdaa mid unbuu qaadanayaa, kadibna waa dhaqaaqayaa. Saddexda mid haddii ay ku qaraaraato waa uu iska haysan karaa mooyaane, wax u bedelayaa habeeraatee ma jiraan baa leeyahy.
Ninka naadiga kubadda cagta ee Arsenal buu kusoo qaatay xoogaa nocma waayadiisina Arsenal fashil bay ahayd, ma ahayn mid markaasi guuleedo aada u fiican waayadiisa, oo xataa aad buu markaasi isagu ahaa mid aan najixin. Waa waxaa keenay markaasi in la iibsan waayo, heshiis joogta ah lagu qaadan waayo, daba lagu soo celiyey. Markii lagu soo celiyey Real Madrid, waa kan isagu lafsadiisa wax badan ma uusan sameyn. Hadda saddex wado buu markaa raacaya. Midda kood, inuu ku laabto kooxda kubadda cagta Real Betis, ama uu sugo naadiyo kaloo Yuruba. Haddii waayana iska sii joogayo ilaa iyo 30-ka bisha Juun 2023-ka ayuu sii joogi doonaa. Heshiiskii sanad baa ka haray, wuu sii joogaya. Heshiiskiisa markuu dhaco ayuu bixi doonaa, maxaa yeelay waqti xaadirkan naadi hadda miiska u saartay dalabka uu isagu doonaya ma jirto. Lafsadiis inuu joogana dharbaaxa bay ku noqonaysaa, maxaa yeelay Mondiyaalka dunida Qatar ayaa soo socda, halka baa lagu ciyaarayaa Mondiyaalka ama koobka dunida. Mondiyaalka haddii la aadaya, cid kasta waxay doonaysaa inay iska aragto halka, maadaama janis uu yahay dharbaaxo bay ku noqonaysaa. Marka dharbaaxo ayay ku noqonaysaa sida kelmadu macno u leedahay. Marka waan arki doonaa Ceballos iyo weliba xaalkiisa iyo haddii uu sii joogayo iyo haddii kale. Xogtii ugu dambeysay, naadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa leeyahay hardan adag baa kala dhexeeya naadiga Bavaria, waxaanay ku dagaalamayaan Matthijs de Ligt, wiilka ka tirsan kooxda kubadda cagta Juventus. Dhowaan baa la sheegay ninka isagu inaan la saadaalin karin inuu sii joogayo ilaa iyo waqtiga marka Juventus ay ka dooneyso 2025-ka, sababtoo ninka 120 milyan baa madaxiisa dul saaran. Laakiin naadiyada Chelsea iyo weliba naadiga kale waxay doonayaan Bavaria inay la heshiiyaan kooxdan. Bavaria lafsadeedu waa dooneysaa laacibko. Waxaa lagu soo ajaray nin la yidhaahdo nin markaas u ciyaari jiro, nin Upamecano baa lagu soo ajaray. Ninkii garabkiisa ka ciyaarayana waa kaa oo Ibrahima Konate oo galabgalab waaye, waa dhaawac badan lahaa, fit uu iska noqday. Liverpool waa kaa shubka haysata. Bayern kay qaadatana galabgalab lagu daray, galabgalab buu noqday. Waa kana marka lagu leeyahay waxna waa toosayaan, waxna waa qaribmayaan, been maaha. Ninkii Bayer ay qaadatay aad arkaysaan, Dayot Upamecano, fiiri suu noqday. Waa goolasha laga dhaliya qaladaadka Beljumna isagaa iskale. Labadu waa laba xidig oo isku markaasi da aan kala weynin. Ninkanna waa kan kooxda kale buu soo qaatay, midkan Leipzig ka soo qaatay, fit buu u noqday, cajiib buu noqday. Marka waa cajiib. Marka La Gazzetta dello Sport waxay leedahay 80 milyan bay Chelsea gaarsiinaysaa, laakiin ogsoono Bayer baa ku jirta liiska, Bayer baa ku jirta. Marka Bayer laba dharbaxa baa ku dhacday Sule iyagoo iska diray, haddana aada ogtihiin ninkan markaas isa inuu guuleysan, waxay u baahan yihiin marka laacib kale, laakiin lacaga waali ma bixin doonaan 80 milyan Lucas Leo ah waa ahaatay. Haddaba Chelsea 80 milyan bay gaarsiinaysaa dalabka, weliba xitaa diyaar bay u tahay Pulisic, ninkii ahaa Christ maaragtay Timo Werner iyo weliba rag kale in lagu daro oo la yidhaahdo waa kaa. Weliba xitaa Corriere della Sera waxay leedahay dalab 70 milyan ayay marka hore soo bandhigi doontaa. Haddii markaasi dalabkaasi socon waayo iyo wax loogu dari doonaa kooxda kubadda cagta Juventus. Warar kale waxay leeyihin La Gazzetta 80 milyan. Marka labada naadi waxaa laleeyahay xitaa 90 milyan inay gaarto Chelsea baa suuragala. Ugu dambeyn, maanta ayaa la kala bixi doonaa Manchester United. Cristiano Ronaldo su-aashu waxay tahay, miyuu gadoodi doonaa oo tababarka maanta ma iman doonaa, mise qawaaniinta uu soo rogay macalimuhu Erik ten Hag ma u hoggaansami doonaa, mise maanta ayaa wax badan noo kala Cadan doonaan? Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninka Cristiano Ronaldo ah inuu u diyaar garoobayo wadahadallo degdega oo uu la galo macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag marka uu ku noqdo tababarka kooxda. Ninkan ayaan jawigiisa qurux badnayn. Toddobaadkan ayuu isagu markaasi bilaabi doonaa tababarka kooxda, maadaama xilciyaareedka diyaargarowgiisii si rasmi ah maanta oo Isniina kooxda Manchester United ay u bilaabi doonto. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in nadiga kubadda cagta Manchester United xaalkeedu uusan sahlanayn, maadaama xilciyaareed murugale ay soo qaadatay, weliba xitaa laga doonayo shaqo adag. Waxaad arkayseen lix qodob inuu soo kordhiyey oo uu lahaa qolka labiska marka kooxa loo tago ha la iska daayo markaas awoodi jiraaneedee liidata, waxyaabaha la cunayo iyo laga taxadiro. Waxyaaba badan bay ahaayeen oo ugu muhiimsanaayeen in xidiguhu juhdi badaniya iyo weliba kubadda gadaal aan loo soo celin. Semedo iyo Wan-Bissaka iyo meeshaas ma anfici doonto. Iyagu waxaa waaye qoomka markay orda waa kubadda waa la cararaya, marka ay tagaan cornerka oo koornada agteeda haddana waa soo celinaya. Maguire oo goosha jooga ayay usoo marka usoo tuuraya ninkii Wan-Bissaka ah. Waxaas waa la iska diiday. Kubadda hore le wadi kartaa maayana gadaal ma soo celin karta. Ulbaa gadaal lagaala tagaya. Marka aad hore soo noqon rabtid, ushu waa kugu taallaa.
Ha, ninkii ahaa Ten Hag warkiisu waa cad yahay. Marka Cristiano maanta wadahadal baa uu la furi doonaa ninkii ahaa Erik ten Hag. Waxaa laga hadli doonaa mustaqbalka, isagoo baryahanba fasaxa ku joogay jasiiradda Mallorca ee wadankaasi Spain. Gabadha nolosha shariiga kula ah Georgina iyo caruurtiisa baana halkaasi ay ku wada sugnaayeen. Marka sheekadu waa ka almost, waan arki doonaa. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ayaan ka hadli doonaa iyo weliba sheekooyinka Manchester United, Erik ten Hag waan kasoo hadalnay, iyo weliba sheekada xaalku siduu noqon karayo. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa horumar weyn ka sameyneysa baa leeyahay Lisandro Martinez. Dalab bayna markaasi geyn doontaa, weliba xitaa dalabkaasi wuxuu noqon doonaa midaan sahlanayn. Gunners marka waxaa leeyahay wiilkii Lisandro Martinez dalabkiisii sare bay u qaaday, isla markaana waxay gaarsiiyeen 38 milyan oo geniga starliinka. Wiilka aad bay ugu dagaalamaya Manchester United, iyadoo hardan adag baa ka dhexeeya, waxaana la doonaya mid kastaba ay rabtaa wiilka safkooda inay geeyaan. Waa wiil macquul oo markaas isaguna aan sahlayn, soddon iyo markaas 8 milyan. Markaa ninkii ahaa Erik ten Hagna aad buu ugu kalsoon yahay. Waxaa leeyahay ninkan markaa deegta wariyaashu waxay kuleeyihin aad buu ugu kalsoon yahay, lakiin wax kalsooni la yihahdo ma jirto. Ninka waa sax in markaasi qof walba advantage uu haysanayo, ugu yaraan afdaliya uu haysanayo, laakiin mar walba dalabka naadiga ee gudbisa ayaa wax walba ka muhiimsan. Marka Arsenal iyo Man United labaduba way ku hardamayaan ninka Lisandro Martinez, laakiin dalabkii sare bay u qaaday Gunners Arsenal. Nadiga kubadda cagta Juventus xogihii ugu dambeey waxay tilmaamayaan wiilkii Gabriel ahaa bedelka Giorgio Chiellini inay u arkaan, isla markaa nadiga kubadda cagta Chelsea waxay qaadanaysaa Matthijs de Ligt. Marka nadiga Gunners waxay dalbanayaan 43 milyan geniga sterlinka ugu yaraan Brazilianka. Miiska wadahadalkaba kama fadhiisanayna bay leeyihin. Miiska ma rabta inaan fadhiisano, noo keena lacago markaa macquulo aan ku qanci karayno, oo dad odayaal baa nahay oo annaga wax noo qalma noo keena. Marka iyaduna waan arki doonaa. Xogihii ugu dambe waxay tilmaamayaan Juventus iyo weliba marka Arsenal inay wada hadli karayaan. Waan arki doonaayo. 43 milyan ba Arsenal ay dalbanaysaa, halka Juventus ay doonayso wiilka Gabriel badelka De Ligt iyo Chiellini inay ka dhigtaan. Nadiga kubadda cagta Man United ayaa xiriir la sameysay baa laleeyahay, sida Daily Mail ay ku waramayso, Paulo Dybala, waxaanay doonayaan laacibkan inay safkooda geeyaan haddii Cristianoba uu dalbaday inuu ka tago kooxda, maadaama ninka uu dalbaday Tottenham iyo Inter Milan iyo Napoli iyo kuwo kale baa dareynay. Marka Cristianoba haddii u baxay, ninkaa bay doonayaan marka iyaguna inay keensadaan, iyadoo aan ognahay in xidigo dhowra naadigu maalmihii ugu dambeeyey ay diraysay, isla markaana ay xaqaysay. Haddaba ninkii ahaa Bernardo ayaa wakiilkiisa u sheegay ama greenlight isagu siiyey oo u ogolaaday inuu la hadlo nadiga Barcelona. War wuxuu yidhi: "Meeshaan igu hayn anige, la hadal Barcelona, waxay markaasi naga dhimi karto markaasi waanu la heshiineynaa oo diyaar baa una mushaaraadka inaan ka dhinno, laakiin adigu duruuf dhaqaaleba haysa," bay leedahay shabakada Daily Mail. 86 milyan oo geniga sterlinka bay dalbanaysaa City. City a see wax u wadaane City, laakiin 100 milyan bay dalbanaysa oo akhirka waxoogaa soo degi doona, waa la isfahmaya. Marba haddii la heshiiyo oo la isku soo dhowaado, akhirka waa la heshiinaya. Xogihii ugu dambe waxay tilmaamayaan Bernardo Silva waxaa leeyahay laacibka kooxda kubadda cagta ee Manchester City haddaba uu ogolaaday inuu la hadlo kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka waan arki doonaa. Weliba wakiilkiisa uu leeyahay la hadal, aad buu u daneynaya Spain. War ninka Spain siduu u jecel yahay, Barcelona keliya mayne, Atletico Madrid buu xilaareedka hore ku biiri lahaa sababo ku aadan qoyskiisa. Macnaha qoyskiisu ninkan isma wada noolo, waad ogtiinoo buuq fara badan baa ku gadaamnaa ku aadan ninka isagu halka inuu aado iyo halkan. Marka isagu wuxuu doonayaa Spain si qoyskiisu markay uga nastaan laba cisho kastaba Ingiriiska imaanshihiisu. Marka halkaa buu doonayaa. Weliba xitaa Xavi wuxuu u sheegay baa laacibin badan oo kooxda Barcelona ah inaysan soo xaadiri karin tababarka ugu horeeya. Clement Lenglet baa ka mid a, Umtiti baa ka mid a, Riqui Puig baa ka mid a iyo kuwo kale. Waryaa waxaa la yidhi, warma idiin sheega, 40 laacib ka waran. Barcelona waxaa u diiwaan gashay 40 laacib, haddana kuwa wax taraya maa xidigaha nuskood. Toddoba difaac baa u taalla hadda marka u joogto markaad aragtid, haddana difaaciisas buu yaallaa markaad aragtid. Marka mashaakil baa haysto. Isniintaba iyaguna bilaabi doonaan diyaar garowga xilciyaareedka. Aad baad umahadsantahay, sii shaargaraya saaxiibadiina la wadaaga. Salaamullaahi calaykum.